Shirkaas Carte wuxuu jebiyey derbi aad u xun oo ahaa nin dad dilay ayaa sharaf ku leh inuu hotel shan xidigooda soo dego. Meeshaan aan joogno meelaan ka fogeyn ayaa madaxtooyadii nin ganacsadaa gurigiis ayay naqatay. Nin og inta hantiya waddankan taallo, amba bad ku jirto amba berri ku jirto, iyo inta aan nahay tiradeena, oo habeen iyo maalin ka sheekaynayo tuuladan meeshaan ku taallo yaale iyaana lahayn, qofkii dembi galo dembigiisa lagu qaado ayadoon qabiil loo aadin. Waxyaala yar ah qarankan lagu dhisi karaa. Isku afaan nahay, isku diin baan nahay, isku dad baan nahay.
Markaad hadda dib u fiiriso qabqablayaashii dagaalka ama hogaamiyaashii kooxaha, waa la casumay, iyagaana isu diiday inay shirka ka qayb galaan.
Sax wey.
Ma is leedahay xoogga la geliyey mid ka badan haddii la gelin lahaa soo jiidashadooda? Dabcan waxyaabaha dowladdii Carta ee u burburtay waxaa ka mid ah in shir kale laga Garfuray, laga garab furay.
Laga golgol furay.
Shirkaa waa la baajin karay haddii ma isdhihi kartaa?
Maya. Maya, waxay ahayd saan kuu sheegay, xoogaga oo bannaanka ka ah Soomaalida iyo qolyahan hadda waqtigan la joogo, rag ka mida markaan la sheekaysto waxay dhahaan waxaanba u malaynaa inaanba waalaaba. War nin ajnabi ahaa hub intiisii wuxuu leeyahay ku garaac waddankaagi si aad u cirka aad u dhigato isbaaro oo wax soo baxay aad u banado. Wax kale maaha, waxay ahayd qaar oo wax kasto burburkaa lagu jiro ilaa iyo waxa ka soo baxo oo aniga aan hogaamiyey. Ma garat? Burbur ha lagu jiro, sideeda ha ahaato.
Marka waxaad leedahay sinaba looma soo jiidi karin.
Never, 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 never.
Way ka go'need inay meesha
Waa ka go'need inay meeshaa ka maqnaadaan. Waaba loo sii sheegayaba, waa lasii iclaaminaya wixiina maaragtay waa ka Jabuutina waddan maaragtay marka xataa haddaad weyn tahay oo waddan weyn aad tahay, kaligaa waxba ma dhici karayso. Marka waxaad u malaysaa in caalamkiina uu ka seexday
Waxaad ka hadlaysaa dowladdii iyo sidii ay U taabageli lahayd.
ay u taabageli lahayd. Ma waxba ka Kaalmo badan ma jirin.
Kaalmo badan kama helin. Dibadda kama helin.
Kaalmo badan ma jirin. Marka waxay ahayd arrin aad u dhib badan. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jiro oo in la xusto mudan, I don't know inaad doodahayga marka aad la socotay, outcome-kii xoogaa yara maaragtay waa la wada booday. Wax kaleeto ma ahan. Central point mar badanna waa ku celiyey. Waxay ahayd meeshaan hadda qofkaana dembile iyo qofkaana maaha iyo qofkaana saana ma taagno. Taagantan waddan baa burburay, xilliyo kala duwan baa xaalado ka dhaceen, mid iyadoo qarankii dowladnimo la adeegsanayo xadgudubyo baahsan oo dhacay baa jira. Waxaa jira markii dowladdii burburtay niman maaragta la yiraahdo caqlida dagaalka inay ayagana sidoo kale ay sii iyo qaar kasii xanuun badanba muddo kooban ay ku sameeyeen. Jariimooyin badanaa waddankaa ka dhacay. Laakiin haddii weji cusub la gelayo oo wax la kala rarayo, laga soo guurayo burburkaas dhacay, waxaa aniga ila tale markuu gaaray meesha, waana sheegan fagaaran ka sheegay, waxaa ila tale ahayd dadka u soo bareerayo in ugu yaraan la yidhaahdo ma ka shalaydo waxaad samaysay. Collective waxa la yidhaahdo wadajir mas-uuliyadeed ayaad ka mid ahayd muddo 21 sano ah. Ma u malaynaysaa in wadajirkaas mas-uuliyadeed aad qayb ka ahayd wixii dhacayay? Su-aalihii critica ahayoo la rabay in la isweydiiyo laysma weydiin. Kastaba wuxuu yimid isagoo reerkiisii dhexda uga jiro, xoogaa kaasho boorsaha weynna wato. Ayagana isma weydiin, war ehel muu dhaqan karaa xaaladan meeshaan ka dhacday, dadkan furojoogay ehel muu dhaqan karaa inaa idhaa waxaan ahay fikir cusub iyo aragti cusub baan idiin wadaa inaan idiinku hana qaado jamhuuriyad cusub, muu qalmaa? Ayagana internally wax assessmenta ma samayn.
Marka haddii qabqablayaashii dagaalka ay banaanka ka joogsadeen oo ayna imaanin, dadkaa ka hadlaysa waa kuwe?
Kan ka hadlaya waxaa weeye dadkii Maxamed Siyaad Barre ag fadhi jiray ilaa uu ka dhinto, ilaa uu ka cararo, ma garatay?
Ahay.
Marka adiga inaad qabiil fulaan aad tahay, inaad qabiil fulaan tahay, it doesn't matter. Waxaa jiro dowladnimada wax la yidhaahdo in mas-uuliyad wadareed, waxaa la yidhahdaa cabinet responsibility. Haddaad diidan tahay, ka carar sida Seenaayo ugu cararo kaleeto amba dad kalete u carareen, laakiin intaad joogto waxa dhacayo qayb baa ka tahay. Markee waxaad ka mid tahay xafiis siyaasadeed, xafiiska ugu sarreeya ee siyaasadeed ee waddanka baa ka mid tahay.
Su-aashaas in kuwii hore la warsado oo ka tirsanaa taliskaas ka tirsanaa.
In la warsaday. Waa kaa.
Wixii ka dambeeyeyna-
Wixii ka dambeeyena kuwaas waaba taqaanaaba, ayagana waaba diideenba. Marka waxaa la isdhihi karay marka war nimanka odayaasha waa loo baahan yahay khibradoodii iyo waxooda ya, laakiin kala guurka la samaynayo army technocrat dad ah oo aqoon-yahan ah oo qabo waxaan la yidhaahdo in benefit of doubt, maxaa la yidhahdaa, oo qabo Ha lagu dayo la dhihi karay arrintaa inay timaado, laakiin taas aniga iguma xiro.
Bal ha lagu dayo.
Laakiin fikirka aad qabto inaad sheegto ma igu xira aniga. Laakiin waa sheegnay, waxaan dhahnay war saan ama laga fiican yahay. Rag baaba soo boodo dheheen wixii la soo dhoodhoobayay ilaa intaa ay soo dhoodhoobayeen kasoo horjeesteen. Marka qof waxba kama soo horjeest. Marka annaga markii aan xataa maaragtay iclaankan la sameynayay si public ah aan u declare garaynay inaanad candidates aan ahayn, inaan horumaraynin arrintan bacdama aan karisteeda ku jirno, dheraga gacanta gashamayno, hilib kalama soo wax fuq kalama soo baxeen. Laakiin waxaana dad korjoog inteeni wax gala ma jirto.
Dowladdu wax ka galay.
Wax ka gala ma jiraan. I mean, amba baarlamaankii amba se banaankan ka istaagan waa soo wada naqan. Marka waxaan kuu sheegayaa fursad aada qaali u ahayd.
Waxaa meesha yimid dad badan oo iyagana intii dagaalka lagu jiray 10-kaas sano qabalwadayaashii dagaalka ma imaan, laakiin dad ku dhadhawaayo ka shaqeynaya iyagana way yimaadeen.
Way yimaadeen.
Meeshay yimaadeen.
Ayagoo faramaran oo xanaagsanay kasoo laabteen.
Laftirkooda.
Laftarkoodii. Ma rabo inaan magacyo sheego, waa dhinteen baad inta badan. Ayagoo faramaran oo markii meesha waxaa dhacay kacdoon bulshaa dhacay, kacdoon bulsho.
Laakiin waxay garab weyn u noqdeen shirkaasi u noqdeen.
Of course legitimacy fiican bay siiyeen bilowgii, laakiin markii la gaaray
Wax kala qaybsigii.
Iyo maxaa aniga aan waxaa la yidhi jaal okaaday, taa ma jirto, dadkaaga dhinac ka raac.
Dad baa waxay dhahayeen oo ajnabigana ay ka mid yihiin, meesha waxaa isu habarwacday taliskii hore. Arrintaa maxaa ka jira?
Well, taasi waxay dharbaaxa ku tahay dadkii kaleetoo dhan ee meesha joogay ee arrintan juhdiga badan geliya. Laakiin nimankan oo way sheegeen markay siyaasaddii naqatay, waxay ahaayeen nimanka keliya ee abaabulan ilaa shan gaari oo four wheel driver cusub, qaarkood ayna lahayn number plate wata, shandado wata, wafdi oo 20, 30, 40 qof oo loo biistaa keensan kara, hoteelkii Sheraton meelaha ugu fiican ka degan, guryo u karaysan yihiin, niman lacag lahoo oo Jabuutiyaan ah oo laba nin ahaa, Sacad had wuu dhintay, kii ninka kale ma aqaani meeluu jiro, oo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Boore ku kala xiraa, qaar kaloo ayagana qolo kale ku xiraa. Way jireen, way jireen. Nimankaasi waa markii ugu horreysay participation oo fula ay yimaadeen meeshan, u arkeen inay meel ka qayb qaadan karaan. Advantage ayay lahaayeen ayaga oo haddii caaqiladina ayna joogin, ururada bulshada rayidka hoggaankoodiina ay dhaheen annaga siyaasad gelisteeda kuma jiro. Obvious waa loo jeeda, laakiin wax anigu design inay ahayd umalayn maayo, I don't know.
Marka hadda markaad fiiriso, waa laga soo baxay, dowladdii waa lasoo dhisay, madaxweynaha la doortay, ra-iisul wasaareha la doortay, xukuumaddii baa la dhisay, dalkii baa la yimid. Siday u howlgashay dowladdaasi iyo caqabadihii ka hor yimid, aakhirkiina ay u dhimatay, Maxaad ku tilmaami lahayd?
Anigu inta badan waa ka marka waan markii aan baxay bay ahayd oo waddankaan ka tegey duruufo la xiriira arrimahaas awgeed oo aniga lafteyda lagu soo furay toosh oo doodaas la xiriiray. Waxay ahayd markii koowaad waxaa u istaagi waayey. Fiir, markaa adiga maanta aad arrin iftiiminayso, waa inaad reerkaaga ka bilowdaa inaad u iftiimiso, ay kula fahmaan, ay dhahaan "Alla ila arrintan waa arrin sax." Ka dambana aad faafiso xaafadda agtaada iyo dadkaa ku magaciisiiso. Waxaa u istaagi waayey dadkii joogay magaaladii caasimadda ahaa oo ninkii madaxweynaha ee lasoo doortay Cabdiqaasim meeshii uu u soo naqanaya ahayd waa loo istaago, ugu yaraan madaxtooyadii laga xakumi lahaa waddanka oo xafiisyadii dowladda ay ku yaaleen, kuwii kaleba iska daayeen, waa looga bixi, waa lagu sharfi waaye. Meeshaan aan joogno meelaan ka fogeyn ayaa madaxtooyadii nin ganacsadaa gurigiis ayay naqatay. Dadkii soo laabtay ee qaybo kala duwan oo Soomaalida ka mid ahaa, intooda badan waxay ugu maqaalaa inay guryo waddankan ku lahaayeen oo ku naqan kari waayeen, hoteelay dhex fadhiisteen qolqol. Markaad dowlad tahay, haddana weli marar qaar ay sii jirtay in hadda arrintaas laga baxana mar walba aan ku waaniyo. Markaa dowladnimada ay tahay legitimacy wuxuu ka bilowdaa marka koowaad Sharciyadeeda wuxuu ka bilowdaa inay horta dadkii deganaa agagaarka inay horta soo dhaweystaan dowladdii, taageeraan.
sharciyadeeda. Maxaad is leedahay sababta ay dowladda taageero uga heli weyday dadkii Xamar deganaa? Maxaa ugu wacnaa is leedahay? Amcibin dadkii markaas saameynta ku lahaa.
Dadka aan sheegayna waa waxaan ku yidhi markaas waa la kala maaragtay saameyntaas oo faragelin shisheeye. Let me put it very very clearly, faragelin shisheeye waa number bay ahayd.
Marka dowladda waa lala dagaalay.
Number kalena waxay ahayd oo arrintaas in lasii hubiyo u baahan, dowladdu waxay u qaadataba 18 gobol oo Soomaaliya inay xakunto. Illusion maxaa la yirahdaa? Ya.
Khiyaali bay
Khiyaali inay maar wax dhan ay xakunkii wax uu soconayo, wixii dhisa inta wixiina aysan reality aynay ahayn. Marka realityadi ayaa hadda effectiveness-ka oo control in Mogadishu sometimes it can be challenging, waa la luli karaa, ma garatay? Marka violencega oo in waxaan la yidhaahdo in argagax, qalabka dadka lagu argagaxiyo inuu hal gacan ku jiro waana gacanta dowladda inuu ku jiro, moral la helo. Hadda maxaakiimtaan kuu sheegaya, waa isbarbar dhigaynaa. Dekresiyoonay sameeyeen hal maalin. Maxaad magaalada ku aragtay? Qor wado dambo jidka bara maaragtay oo adiga aan ahayn, waa dhamaatay. Dekadii amaray bixiyeen, fura, waa furanta. Airportka hala furo, waa furanta. Isbaaro ka qaad, waa la qaaday. Isbaaradooda waxaa taalo nabadgelyadooda tooda maalin waaya. Waxaa la rabaa marka koowaad in heybadda oo dowladnimadu waa inuu dadka gataa, dadku aaminaa. Dadka hadday mar aaminaan waa dhib badan.
Meeshii Madaxweynaha uu degi kari waayey villadiina Way degeen.
Villadii. Meel kastay yaa hor istaagi karaya? Waa la hor istaagi kari waaye. Marka momentumkaas duu kaa dhumana waa dhib badan tahay si maaragtay ya. Kabacdi arrimo isdaba joogay oo ahaa gef, another gef, another gef kaleeto oo dowladnimada la gefayo, priority oo aan ku xir aan dan noo ahayn la gelayo. Intiiba waxay keentay in jidkii tareen ahaan loo mari lahaa inuuna bilaabanba. Aniga ma dhihi kari waa ka dhacay. Markuu ka dhaco waa inuu socday mogta, ma soconinba. Markii dambena dowladdii lafa-aanteeda ninkii hogaaminayay ayaa Kenya fadhiistay. War kaale, ka kaale, maya, intaan shir kale ka bilaabaynaa.
Ra-iisul wasaare Soomaaliyeed Soomaali inta magacaabo, intaa la wada, intaa la yimaado, kuwa herena intaa yimaadaan.
Isaga iyo dowladdiisa ay kala furmeen.
Kala furmeen. Marka waxay ahayd in marxalad aada u dhib badan bay ahayd ayada lafahanteeda.
Sanadka soo socda waxaa 25 sana kasoo wareegan doontaa shirkii Carta. Waa muddo aan yarayn. Ma is leedahay muraadkii laga lahaa Carta waa laga gaaray?
Anigu waxaan qabaa oo shaksiyan aan u qabaa hadda aniga in aqoonyahanka jooga meesha inay cabiraan oo dadka fikirkooda laga soo ururiyo waa fiicnaan lahayd, inkastoo dad yaqaanaba Carto hadday yar yihiin. Waxaan qabaa shirkaas Carte wuxuu jebiyey derbi aada u xun oo ahaa nin dad dilay ayaa sharaf ku leh inuu hotel shan xidigooda soo dego, uu masiir umadeed uu laynayay uun uu dhacayay ka hadlo. Meeshii ku dunta waayo.
Maxaa dhahaa tiin Bagati soo lama dhihi karo.
Waa lala waxaan ka wadaa bulsho ahaan meeshay ku dunta waayo. Tiin Bagati, everyone knows meeshay ku dhamaatay. Adiga laftaada waa ogtahay, ma garata? Bagati waa lasoo dhoobay. Gabadh Sareedo la yidhahdaa activist ahayd oo subaxdii markuu istaagay jalana aha leedahay dad dil kan tuug ay dhehaysa. Activismku weli wuu socoya, ma garatay? Muxuu soo kordhiyaa kii Mbagathi? Waa qof walba way og tahay meeshay ku dhamaatay. Haddana Cartale laguma naqano.
Mbagathi dowladdii la dhisay iyo wixii meesha lagu soo gunaanaday ma socon lahaayeen, ma jiri lahaayeen haddaanay Carta jirin? Haddii meesha laga bilaabi lahaa ka war.
Ma jiri karinba. Fiiri, waxay ahayd wax la suubiyey, wax looga hortegay ahayd, ma ahayn wax organic ah. Marka hadday organic tahay, 15 jeer baa isu tagteen, maxaad wax u samayn weyseen? Oo mar aad meelo gooniye soo dare hebelkaa meel kaleta aad deganeedeen muddo dheer aad islafa guraysiin saad sheegayseen, markaas maxaa loo samayn waayey? Maxaa markii tii Carta lasoo sameeyey intaysan xilligeedii dhammaanin maxaa Imbagaati la isugu tegay? Marka waxaa looga hortegay un, waxaa looga hortegay un dadkii abaabulkoodii waa looga hortegay. Intay ku dhamaatay dagaal sokeeye, burbur kale, barakac, dadkii magaaladooda la burburiyey ay u kaceen, duleedka magaalada la degay, ciidamo shisheeye yimaadeen oo meeshii arrin oo dhan faraha ka baxay. Ilaa markii dambeeto dadkii la dhahaya ayagaa nasoo idmay. Waad akhrisaa umalanaysaa Jendayi Frazer iyo Condoleezza Rice, dadka la leeyahay magaaladoo dhan baa kacayso saa. Markaa ogaana meesha waxa ka jiro, waxaan dhahnaa, ya VIP room in foreign country la yidhaahdo, isaga tag meesha horta, meelo kale aad, meesha waa dhamaatay. Marka filinkii wuxuu ahaa filinkaa gubtay, filinkaa gubtay. Then rationality waxaa dib loogu noqdaa haddana Carta. Ilaa hadda waa garguurinaysaa. Dadkan baa haddana meesha ka soo baxay ayagana oo ay dhashay faragelintaas guracan ee meeshii ka dhacday. Taabaa dhashay nimankan abaabulkoodii lahayd. Laakiin waxay noqdeen hadda kansar soo taagan bay noqdeen oo dowladnimadii Soomaaliya hadda la yeegleelayo weli hortaagan. Laakiin hadda waqtigii ka fiicneed oo geedi guurkan uu soconayo, hal mar lama gaari karayo, laakiin wuu socon doonaa, taasaan rajaynaya. Marka dambena guusha Soomaaliya baa gaaraysa.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed oo aan ka qaybgelin shirkaan, ka qaybgelin ergadaan ka mid ahayn, xogta inay ka ogaadaan, laakiin gaar ahaan da'yarteenna, dadkeennan dhalinta yar oo wax badan aan kala socon inay ka kororsadaan. Adoo soo koobaya, maxaad talahood dhalinyaradaas u soo jeedin lahayd? Maxaad shacabka dardaaran guud aada u soo jeedin lahayd?
Walaa marka koowaad waxaan ku hormarayaa dhalinyarada, maxaa yeelay waa mustaqbalka waddanka. Maanta markaa shirkaa Carta la abaabulayay, dadkii dhashay amba 10 sano ka yaraa maanta waa dad qaangaara oo mas-uuliyad ah, jaamacada dhiganaya amba ka baxay. Carta haddaa tiraan inaysan waxba ka ogeyn baa dhici karaysa iyo arrintaasi meesha ka dhacay. Aniga waxaan usoo taagnaa inaan dhahnay bal hoteelka Curuba arag soo naqday oo nagu soo jeestay gaariguu waday, meeshaan ma maxay hotel ahaan jirtuu yiri, because you have never seen it, meeshaan inay hotel tahay.
Weligiiba ma arag.
Weligiisa ma arag. Marka laakiin jiilkan cusub oo la leeyahay in jiilka Zoomka waa jiil ku dhashay .com, wax kastaba iyadoo la leeyahay .com. Waxaas raadi adeer Cabdi warsa maya Google warsana Google u sheega. Marka si scientific wax u darsa wey. Mustaqbalka Soomaaliya jiilkaas buu ku jiraa iyo kuwa qurbaha ku dhashay oo isqabsado oo waddankan hanto. Maxaa yeelay nin og inta hantiya waddankan taallo, amba bad ku jirto amba berri ku jirto, iyo inta aan nahay tiradeena, oo habeen iyo maalin ka sheekaynayo tuuladan meeshaan ku taallo yaale iyaana lahayn. War imad Allah, tuuladan anaa iskale iyo fulana iskale iyo adaa iskale alagu mur waa la isku dilaya. Ha yaan la isjeclaanin. Qabaa'ilo 20,000 sano isdilaya baa ku jiro, jacayl ma jiro. Laakiin ka dambaynta sharcigu oo la wada oogo oo laga wada dambeeyo waa heshiis jiro waay. Markaas qofkii dembi galo dembigiisa lagu qaado ayadoon qabiil loo aadin. Waxyaala yar ah qarankan lagu dhisi karaa. Isku afaan nahay, isku diin baan nahay, isku dad baan nahay, laakiin inta kale hoose muran ka taagana wax walbaa lagu dhisi karaa. You can waxaad kabacdi aad quful weyn ee maskaxiyan noo saaran aad uga jabin kartaa si waxaa jira meeshaa ka jiro looga faa'iideeyo dadkan dhimanaya, biyuhu qaadayaan, dadkan abaaraha kulul ee soo noqnoqonaya ay baabi'inayaan. Intaasoo jiil baa halaabay, waxbarasho aan haysanin, caafimaad aan haysanin, qofka aan ku fikiraynin ee inta mooro ootay airo governor Dubai uu jiraa ala leeyahay, intaasuu dowlado shisheeye heshiisuu hebel la galay, kanuu inta la galay. War maa saa kuma sii socon karta. Waa ujeeda hadda wixii ka dhacay meesha la yidhahdo waqooyigii, saan kuma sii socon kartee. War intay goori goor tahay, annagoo sharafteenna qabno iyo miirkeenna, xataa isxisaabin waa la xisaabin karaa, aan si isku nimaadno, aan wax aan ku wada heshiino, aan kulligeen uga gudubno dhibkaan jiro, khayraadkan faraha badan aan kusoo saarano, dad kale noo saarayo markaasina siinayo, laakiin aan ku ogaano inaan xisaabin, inaan dhahno meeqaad bixis, intee ka bixis, intaas keenne, intaada adaa iskale, intaan anaga. Wax dhib badan maba jiro. Ilaah inama tusin, ayagana caqli ay ku gartaan hadda ma laha. Marka waxaan kusoo jiilkan u sheegayaa, ha ku tashanin raggan tala male. Waxaa ku qafilan maskaxdiisa been soo jirtay iyo run waxay taaba ilaa intaas oo afka la isaga gudbinayay ayaa meel dhigatay oo ku qafilan. 110-ka iyo afartaa aqaanaa haddaa tiraana kaa akhrisamayo kulaa yaa taha. Yaan lagu tashanin. Aa laga soo baxa xindaabyadaas lagu xayiran yahay. Aniga hadda inta aan joogay Xamar waxaan arkay inta dad ee ka soo fakaday fakrigaas iyo xayndaabkaas ee magaaladan Muqdisho joogo, ee ka shaqaysto, ee ka xoogsado, ee ku nool si sharafa. Ma acdanaa ma xisaab waa meesha keliya ka jirto hadda. Isurursada, gacantiina ku qabsada mustaqbalkiina, yaana mustaqbalkaaga nin kale kaaga sheekayn. Markaas baa Soomaalidu xorriyad iyo nidaam gaaraysa. Ka qayb qaata siyaasadda, ka qayb qaata sida wax loo dhisayo, horumarinta si loo dalbanayo ka qayb qaata, dalabkiina ku darsada.
Waxaan soo jeedinayaa ciidamada gala waddanka difaacda, ha laga hortago cadow kasta oo ka imaanaya meeshaas, inuusan waddankan ay ka mid yihiin cadowga gudaha kan dibadda kulli, waddankan annaga aan leenahay dhaxalkeena yaa inaan la duudsin. Wax badan baa u bannaan sida aan arkayana haddii Ilaah yirahdo. Hadda waxaan u malaysaa in positivity, in fikradihii toganaa ee wax lagu dhisayey ayadoon wax la duminaynin inay hadda ay dadki ay moor ku baraarugayaan. Qayladhaantii ku dhisnayd yaa hebeley how hebeleyna inay hadda sii yaraan doonto, amba ultimatelyna ma baabi'i doonto si degdega, laakiin ultimately la dhihi doono jaalle walaal naga joogtaas, arrintaas meesha ma joogteen. Marka futureku waxaan hope, anigu waxaan ahay qof mustaqbal waxaan aaminsanahay oo cagaaran oo qurux badan inuu naga horeeyo.
Mustaqbalka.
Ilaahay anagoo nool hana gaarsiiyo.
Aamin. Ustaaz Xasan Shire, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Thank you.
Insha Allah.
Thank you, Cabdi.
Waxa weeye waxay fursad fiican bay ahayd. Waxaan halkaa kusoo gabagabaysanaynaa wareysigeennii aan la yeelanay Xasan Shire Sheekh oo hadda ah agaasimaha fulinta ee hay-ad la yidhaahdo Defend Defenders, waa dadka xuquuqda aadanaha u dooda difaacidooda, ahaan jirana guddoomiyaha hay-addii caanka ahayd ee Soomaaliya bulshadeeda rayidka matali jirtay iyo isutagga nabadda iyo xuquuqda aadanaha in xal loo yaqiinay. Inta aan barnaamijyadeenna dambe aan ku kulmi doono, nabadgelyo.